Iyadoo ay socdaan dadaalada rasmiga ah ee la doonaya in lagu samata bixiyo dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, ayaa haddana maanta guddiga fatahaadaha webiyada waxa ay shaaciyeen tirada dadka ilaa iyo iminka lagu leeyahay daadadka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warsoosaareenna caawa Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasina guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray saameynta ka dhalatay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne iyo kulan maanta ay la qaateen deeqbixiyaasha iyo ururada caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Wasiirka ayaa ugu horeyn sheegay in weli la la'yahay nolol iyo geerin lagu haynin 8 qof oo ka mid ah dadkii saarnaa doonin shalay ku degtay gudaha webiga Shabeelle, waxaana intaasi uu ku daray in 2 qof meedkooda maanta la helay. Sidoo kale shirka jaraa'id ayaa wuxuu kaga hadlay caqabadaha haysta guddiga oo ay ka mid tahay in gargaarka hakadu ku jiro sababo la xiriiro garoonka oo roob uu ku da'ay.
Akhbaarta ugu dambaysa naga soo gaartay meesha waana meedadkii shalay la raadinayay labaa la helay, weli sideedaa maqan, weli raadis ku jira. Marka meesha xooga caqabado badanaa jiro, dooman ku filan ma haystaan, laba doon magaalo dhan wax lagu mubaari karo. Meeshana waa meel iska go'doon ah, dhibaatooyin fara badan ayaa jiro, laakiin waan dadaalayna shana wax ka qabano. Dadkii horta meel fiican ay jiraanna waa laga shaqaynayaa. Hadda maanta waxaan deeq aan ka maqalnay inay ugu talagaleen raashin meesha loo diro, waxyaabihii kalena meesha kasii wadan howshaan wadno. Magaalada Beledweyne waa laga degan waaya, roobab badan ayaa ka da'een, laakiin maanta alxamdulilah waxaan soo maqalnay in meeshii laga degan karo.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in deeqbixiyaasha ay si toosa ugu sheegeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina arrimaha Beledweyne ay kaga dambeeyaan dowladda.
Waxaan kaloo deeqbixiyaasha kula hadalnay si toos ah inay dowladda ula shaqeeyaan, dowladda federaalka awaamirtooda inay ku socdaan. Waxay la qaban lahaa meesha koley caqabado badanaa jiro, caqabadahaasna in la wada qabto. Mar meel hadduu dhib yimaado dhowr qofood ayaa iska soo bax meelahaas ka qeylqeylinaayo, laakiin waxaan dhahnaa hal albaaba laga geli karaa meesha. Laakiin si fiican nagu dhamaatay alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in meeshaas wax fiican ay kasoo baxaan shirka maanta. Waxaa kaloo maanta isna ra-iisul wasaaraha uu sameeyey apiil, uu sameeyey, uu soo diray dadka ee beesha caalamka. Waxaan rajaynaynaa apiilkaas in si degdega loogu jawaabo. Howlgalkii waan ku jirnaa.
Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa sabab u noqotay in gebi ahaan magaaladu ku fataha webiga, iyadoona ay cirkiis kusii shareerayso qiladhaanta laga muujinayo xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan deegaanada loo barakacay duleedka magaalada Beledweyne.
War ka soo baxay taliska booliska gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku mamnuuceen in doonyaha ay isaga kala gooshaan amar la'aan gudaha iyo daafaha magaalada Beledweyne. Waryahayaga Ismaan Aadan Carays ayaa warkan nooga soo diray Beledweyne.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Kolonel Cali Dhuuc Mahadalle ayaa amray laamaha amniga in la joojiyo dhammaanba doomaha ka shaqaynaya deegaanada loo barakacay magaalada Beledweyne si looga hortago khatar soo gaarta dadka shacabka.
Dadka doomankaas mas-uulka ka ah iyo doomanka aqoodayaasha wada labada waxaanu sheegaynaa in ay la shaqeeyaan maamulka iyo amniga la shaqeeyaan. Cid aan fasax ka wadan maamulka iyo ciidanka booliiska aan fasax ka wadan oo aan sabti socota iyo sababta loo doonaa laga tashanin oo rakaab ah camal ah waa la gudbinaa si aysan khasaarihii dhacay oo kale u dhicin.
Sidoo kale taliyaha ayaa ku amray shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne inay yareeyaan dhaqdhaqaaqa inta ay jirto halista biyaha webiga Shabeelle.
Qof kasta oo reer Hiiraani hadduu magaalada hoose ku jiro waa inuu si sharciya oo la fasaxay uga soo baxaa biyaha. Qof halkan joogaana waa inuu si sharciya ku joogaa meesha joogo. Reer Hiiraan biyaha khatarta intay socoto qof kii gala meeshaas oo soo caafimaad qaba ama xagga ka soo gala ama inta ka gala biyahaas oo ay khatar u keenaan, qof naftiisa asagoo halligay ayaa loo qaadanayaa qof masiir.
Amarkani ayaa saameyn aad u ballaaran maanta ku yeeshay doomaha ka shaqayn jiray gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inta aysan dhicin masiibadii dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne ay ku geeriyoodeen tiro ku dhow ilaa iyo 10 qof. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku shaqeeyay xilligan ee magaalada Baydhabo waxaa maanta kulan ku yeeshay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gudaha magaaladaasi Baydhabo ku qaabilay xogeyaha guud, wakiilka xogeyaha guud u qaabilsan ka hortagga askaraynta oo magaaladaasi gaaray. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta iyo khilaafaadka hubeysan, Virginia Gamba. Kulanka dhex maray madaxweyne Laftagareen iyo Virginia ayaa looga hadlay sidii kooxaha argagixisada ah looga hor istaagi lahaa askaraynta carruurta iyo sidoo kale sidii isbeddello muuqda loo sameyn lahaa loona badbaadin lahaa mustaqbalkooda. Virginia Gamba oo madaxweynaha uga mahadcelisay soo dhoweynta loo sameeyey ayaa bogaadisay dadaalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ugu jirto hanaanka dib u haweynta ciidamada Koonfur Galbeed oo qayb ay ka tahay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda carruurta islamarkaana aan loo askarayn lahayn. Madaxweyne Laftagareen ayaa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta iyo khilaafaadka hubeysan uga mahadceliyey booqashada ay ku soo gaareen magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay in ay dadaal badan ay ku bixiso sidii aan loo askarayn lahayn carruurta, sidoo kalena carruurtaasi loogu horseedi lahaa mustaqbal iyo ayatiin wanaagsan.
Waxaan ka wada hadalnay oo ugu muhiimsanaa in la ilaaliyo ilmaha, laga ilaaliyo in la ciidameeyo ayagoonan gaarin waqtigoodii, in maxay ahayde xuquuqda carruurta iyo haweenkaba la ilaaliyo. Si fiicanaan uga wada hadlay ballanqaadyo badan iyo campaign inaan bilowno, ayagana ay diyaariyaan sidii ilmahaas iskool iyo loogu heli lahaa waxbarasho, education. Marka aadaan ugu faraxsannahay imaashaheeda. Waxaan leenahay soo dhawow Baydhabo, kusoo dhawow, welcome to Baydhaba. Wax kale oo waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadaalada oo UN-ka ay wadaan oo ay ka wadaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, yaan kaga mahad celinay, iyo hadda sida ay u wadaan inay mashaariic kale iyo shaqooyin kale badan ay ka bilaabaan.
Kulanka inta uu socday badankiis waxaa looga hadlayey sidii looga hortagi lahaa askaraynta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay askareeyaan carruurta yaryar. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa looga digay shacabka ku nool deegaanadaasi in ay ka digtoonaadaan duufaano iyo roobab dabaylo wata oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan xeebaha deegaanadaasi. Waryahayaga Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo la hadlayay idaacadda VOA ayaa xoolo dhaqatada iyo kalluumaysatada deegaanada Puntland uga diga duufaano iyo roobab la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada xeebaha ee maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray wasiirka arrimaha gudaha Puntland in roobabka wata dabeelaha ay markii hore ku wajahnaayeen Yemen, balse ay usoo wacdeen dhanka xeebaha Soomaaliya gaar ahaan Puntland, isagoo sheegay in dabeelaha inay yihiin kuwo saacaddii jaraya 120 kilomitir. Wuxuu ugu baaqay dhammaan dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaanada dooxooyinka iyo meelaha u dhow xeebaha iyo weliba kalluumaysada inay ka digtoonaadaan dabeelaha wata roobabka ee la filayo saacadahana soo aadan inay ku dhuftaan deegaanada maamulka Puntland.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro guud ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaana dadka reer Puntland ku nool xeebaha, dhulka xeebaha ee gobolka Gardafuul iyo Bari. Waxaa jira fariimo soo dhacaya iyo calaamado muujinaya inay jiraan roobab wata dabaylo oo ku soo aadan soonahaas Gardafuul, gobolka Gardafuul iyo xeebaha Bari intaba. Dabaylahaas waxay marka hore ku wajahnaayeen dhankan Yemen, haddase waxay u muuqdaan inay usoo leexdeen dhanka Puntland ee gobolka Gardafuul ee geeska. Waxayna dabayluhu ku socdaan xawli aada u dheereeya ilaa 120 kilomitr saacadii. Roobabna way wataan. Dabaylahaas waxay kusoo aadan yihiin Puntland iyo deegaamadeeda, badda cas iyo qeybahaan badda Hindiyaba, inta hadda la qiyaasaya ilaa 24-ka saac ee soo socda. Halkan marka waxaan rabnaa inaan fariin uga dirno dadka reer Puntland, kuwa xeebaha jooga, kalluumaysatada iyo reer guuraaga, khaasatan dadka degan meelaha dooxooyinka iyo meelaha tooga biyuhu maraan, inay arrimahaas aada uga feejignaadaan, ku talagalaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dabaylahaas ina ka baajiyo, roobab kheyr qabana inoo keeno, laakiin lacalla ay dhacdo in arrintaas digtooni laga muujiyo oo aada looga feejignaado.
Waxaa is soo taraya digniinta laga bixinaya dabeelaha wata roobabka, kuwaasoo ay ka digayaan hay'adaha gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee ku aadan xeebaha Soomaaliya. Waxaa marar badan kusoo noqday xeebaha Soomaaliya roobab iyo duufaano, kuwaasoo geysta khasaare naf iyo maalba leh oo ku dhaca dad ku dhaqan deegaanada xeebaha ee Soomaaliya, kuwaasoo kuwii ugu saameynta badnaa ay ka mid ahayd duufaantii tsunami, taasoo dad badan ay weli xasuustaan dhibka ay ku reebtay deegaanadii ay ku dhufatay.
Ahlu Sunna ayaa soo saartay warqad ay ku caddaynayso heshiiska ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana warqadaasi si toosa loogu diray beesha caalamka.
Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka soo warramay Dhuusamareeb.
Bishii Juun ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana ay si weyn u soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiina ka tirsan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu intaa ka dambeeyey markii uu ra-iisul wasaaraha uu yimid magaalada ayaa waxaa shirar kala duwan la yeeshay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Heshiisyo ay wadagaleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa soo ifbaxay khilaafyo kala duwan oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kaleeto hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Warqad maanta ka soo baxday hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay u direen beesha caalamka, waxaana warqadaasi ku qornayd heshiiskii ay wada seexdeen dowladda iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Warqadda ayaa waxaa ku qornayd in Ahlusunna Waljamaaca ay qaadanayso 35 xildhibaan, iyadoona qabaa'ilka ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ay siyaabo kala duwan uga hadleen 35-ka xildhibaan ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca dowladdu ayaa kula gashay heshiiska. Waxaana ay sheegeen beelaha qaarkood in haddii Ahlusunna la siiyo 35-ka xildhibaan ay iyaguna doonayaan in xildhibaanada loo kordhiyo. Khilaaf xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka taagnaa dhismaha maamulka Galmudug, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Magaalada ayaa waxaa kulamo kala duwan ka wada hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya u jooga magaalada Dhuusamareeb oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaana kulamadaasi ay ku saabsan yihiin sidii loo xallin lahaa tabashada Ahlusunna Waljamaaca ay qabto, walow khilaafkaasi aan weli laga gaarin xal waara, maadaama maamulka howlihiisii dhammaa uu hakada ku jiro. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Iyada oo laga deerinayo isticmaalka waddada isku xidha magaalooyinka Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haddana qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarraysa guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aanay gacan ku siin gebi ahaanba sugidda amniga iyo weliba dagaalka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu kula jiro Al-Shabaab. Wariyaha ka soo warrama magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa si kulal uga hadashay amni darrada ka jirta deegaanada Hirshabelle, waxaana ay tilmaamtay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaabisay sidii gacan looga siin lahaa maamulka Hirshabelle la dagaalanka Al-Shabaab oo si aad ugu soo xoogeystay deegaano ka tirsan Hirshabelle. Canab Axmed Ciise ayaa sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli gacan ka siinin Hirshabelle wax ka qabashada xaaladda ammaan ee waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle waddadaasi.
Oo maalin kasta nimankan jidka noo taagan oo na laynaya Hirshabeelle inaad fiirisaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, maxaa idinku dhacay? Miyaanan ka mid ahayn dowladda federaalka? Miyayna Hirshabeelle ka mid ahayn, madaxweyne ra'iisul wasaare? Miyayna dowladda federaalka Hirshabeelle ka mid ahayn? Maxaa jiro? Maxaa naloo fiiri laya? Waata dhulka kale diyaaraduhu heehaabayaan, waata dhulka kale la duqaynayo cadowga, waata dhulka kale 24 saac la dul taagan yahay. Annaga hadday abaaru naga dhacdana nooma timaadaan, hadday fatahaadu dhacdana nooma timaadaan, hadday colaadu dhacdana nooma timaadaan. Waa codsanayaa, waa codsanayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hirshabeelle hoos u fiiri. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheena qaaligaa, hoos u fiiri Hirshabeelle, hoos u fiiri. Cadaawadna dhinacay naga haysaa oo nimankii duurka ku jiraana dhibay oo nooma reedin, hanad nooma harin oo wiil naguma harin oo waddan nooma furna. Intii furnaydna hadday biyo ku fureen.
Warkan ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli weli ay jiraan dhibaatooyinka ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kana geysanayaan waddooyinka deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan waddada isku xirta magaalada caasimadda Hirshabelle Jowhar iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Bashiir Cali Daahir oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Halka warkaasi habeennimo aad caawa kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, xarunta magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilay xilka uu ka hayay dalkaasi kadib markii ay sii xoogaysteen dibadbaxyada looga soo horjeeday xukuumaddiisa uu dalkaasi ka soconayay.
Warbaahinta ayaa heshay war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Sacad Al Xiriiri oo uu ku sheegay in xilka uu baneeyey, waxaana uu rukhsadiisa u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Michel Aoun. Sacad Al Xiriiri waxa uu sheegay inuu iska casilay kadib codsi kaga yimid shacabkiisa oo dalbanaya in isbeddel uu dhaco, sidaa daraaddeedna uu xafiiska baneeyey. Dhowrkii cishe lasoo dhaafay dalkaasi waxaa ka soconayay dibadbax rabshado wata oo dadku ay kaga caroodeen musuq maasuq ka jira dalkaasi. Ururka Kurdiyiinta ee dalka Siiriya ee loo soo gaabiyo SDF ayaa waxa ay ku faaneen in ay lahaayeen sababta keentay qorshihii lagu dilay hogaamiyihii ururka Daacish. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka SDF ee Kurdiyiinta Siiriya oo la yidhaahdo Bolod Kan ayaa boggiisa Twitterka ku daabacay in xubin ka tirsan sirdoonka uu ku guulaystay in uu soo xado hoosgashi uu lahaa hogaamiyaha la dilay, waxaana uu sheegay in baaris hoosgashigaasi lagu sameeye la ogaaday in qof jooga deegaanka looga shakiyey inuu yahay Abuubakar al Baqdaadi, hogaamiyaha ururka Daacish. Blad ma uusan sheegin magaca xubinta ururkooda ka tirsan ee shaqadaasi qabtay, hase yeeshee waxa uu xusay in iyagu ay lahaayeen shirqoolka Albaqdaadi lagu dilay. Bartamihii bishii Meey ee sanadkan ayuu sarkaalkaasi sheegay in ay la wadaageen hay-adda CIA da dalka Maraykanka in Abuubakar al Baqdaadi uu joogo gudaha dalkaasi.